Moments ago, I told you about the hijab of the people who come from Somalia. You can pick it up as soon as you enter the area, and you know these people have not compromised their hijab. My beloved sisters from Somalia, congratulations, Mubarak, Mabruk. May Allah accept it from you. May you be a means of inspiring others who are living luscious lives to at least turn to the deen of Allah.
Hambalyo, mubaarak, mabruuk, congratulation, maasha Allah. Waxaa sharaf ah, karaamo ah, qurux ah, haybad ah in hablaha Soomaaliyeed ay noqdaan dumarka ugu horeeya caalamka ee qaada asturnaanta iyo xijaabnaanta dunida. Allah yaa cizig! Yaa qiraya? Yaa sheegaya? Ma ahan wax uu shaksi Soomaali kuu sheegayo. Shiiqaan aad arkaysaan waa Mufti Menk. Wuxuu ka mid yahay culummada ugu waaweyn caalamul Islaam. Wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda ugu afdheer uguna caansan caalamul Islaam. Wuxuu qirayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin dumarka ugu horeeya caalamka asturnaanta xijaabka. Allah yaa cizig! Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Imisaan aniguna lahaa hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed adduunka ay ugu sitaan, haween lala simi karaa indhaha maan saarin weli. Yaa cizag! Balaynu ku soconna markuu ka hadlayay Mufti Menk hablaha Soomaaliyeed iyo sida ay dunida ugu horeeyaan xijaabka. Waa role model.
And may Allah never take that away from you. It is one of the biggest gifts that you have presented this part of the world and many other parts. I've been to so many countries, I always say, Subhanallah, these people are covered in such a beautiful way. Look at it. What is making them cover? Nothing besides the love of Allah and the deen of Allah. I know in this masjid we all bear witness, because as soon as you exit the masjid, you will already notice what I'm telling you.
Yaa salaam! Wuxuu dunida u caddaynayaa Sheekh Mufti Menk, Allaha barakeeye, in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin, hablaha Soomaaliyeed in ay yihiin kuwa ugu horeeya dunida, role modelna u ah caalamul Islaam xijaabnaanta, asturnaanta, in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin role modelka caalamul Islaam marka laga hadlayo dhanka asturnaanta iyo xijaabnaanta. Yaa ka wacan? Maasha Allah, kaabka ayay qaadeen. Ma maqli jirtay kaabka adduunka? Sanadkan waxaa qaaday Brazil, sanad kale waxaa qaaday Argentino, France. Haye, gabdhaheennu waxay qaadeen kaabka asturnaanta iyo quruxda iyo ilaalinta xijaabka. Xijaabkuna waxaa ku soo degtay aayad Qur'aan ah, waa tii aan horay u lahaa.
Xijaabka markay sitaan, markay gacan sayrayaan, Ilaah saatir baaba qurux si gooniya ugu galladay. Markay sida ku dayaan, qalbiga wuu saldhiganayaa.
Yaa salaam! Xijaabka markay sitaan, markay gacan sayrayaan, Ilaah saatir baaba qurux si gooniya ugu galladay. Xaqiiqdii middaa waa mid sax ah oo aan indhaha laga qabsan karin. Waa wax dunidao dhan ay og tahay. Markaad tagta caalamul Islaam, wadamo badan oo muslimiin ah, waxaad arkaysaa habla muslimiin ah oon xijaab wadan, oo madax qaawan, oo surwaal iyo fanaanad wato, oo suuqa dhex marayo, oona lagu odhanayo gabdhahan waa muslimiin. Laakiin come to Soomaaliya. Markaad Soomaaliya tagto, tuulo ilaa caasimad, ma arkaysid gabar Soomaaliyeed ee surwaal iyo finaanad wadato, surwaal iyo shaati wadato oo xijaab la'aana. Maya, indhaha ma saarays, suurtagalna maaha inaad aragto. Taa ayaa ah mid ka mid ah nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey, in hablaha Soomaaliyeed ay ilaaliyeen sharaftooda, sharafta dalkooda iyo sharafta dadkooda iyo diintooda intuba. Midaana waxaa weeye, dadku ama qofka markuu qabto wax wanaagsan, sideeduba waa looga mahadceliyaa, waana lagu bogaadiyaa, ma garanaysaa, waana lagu garab istaagaa. Waxaan leeyahay gabdhaheenni hambalyo. Ilaahay waxaa weeye ha idin ilaaliyo, Allaha idin xifdiyo. Sida aad ku wadaan iyo si kasii adagna sameeyo, insha Allah. Inkastoo sanadadan dambe markii ay nagu soo kordheen baraha bulshada iyo dhibaatadeeda, waxaa jira hablo yar oo la doogsan raacay dhaqanka reer galbeedka, laakiin ma ahan wax badan, mana ahan kuwo bedeli kara ama qarin karo heybadda saxda ah ee ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed, ee in dunidu ay ayaga ugu horeeyaan xijaabnaanta iyo asturnaanta. Shiiqu wuxuu markhaati gashanayaa dadka masaajidka jooga. Wuxuu leeyahay, waxa aan sheegayo waa wax idinku laftirkiina aad og tihiin, waa wax idinku aanan ka qarsoonayn, waa wax dah aanan idinka saarnayn buu leeyahay. Caalamka dhan baa og. Lambarka koowaad ee Asturnaanta xijaabka in gabdhaheennu ay qaataan waa wax aan inaba aan caadi ahayn. Waa kaalin wanaagsan ee aynu ugu jirna maanta caalamul Islaam. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo kun jeer. Allaha idin xifdiyo adduun iyo aakhira intuba.